Haddaan aqalkayga hor fadhiista, anuu saaka kursi hor dhigto, oo markaan gurigayga kursi hor dhigto, Xasan isoo maro oo xooga ila sheekaysto, Cabdi isoo maro oo xooga iswaraysano, Cali isoo maro oo caawa la idhahdo, "Cali maanta ma aragtay?" "Haa, waan arag." "Dhar nooceeyuu xidhnaa?" Ma sheegi karayo. Laakiin haweenka way ka duwan yihiin. Xaaji Heblaayo oo gurigeeda kursi oo hor yaalla magambar, hadday dumar kale soo maraan, dharkeedoo dhanba markii baa la eegaya, bal waaba la tacliiqinaya. Eegid keliya kaba hayseetada waa wixii laga baxay samaana Nuux. Kabaha la tacliiqinaa, gordaa la tacliiqinaa, baalkaa la tacliiqinaa. Ma raalli ahaadaya. Waa inuu yahay macallinku macallin ardayda qiimayn karaya, mustawahooda u yaqaanaa. Macallin kasta galaaska uu dhigo wuxuu yaqaanaa kee fiican, kee dhexdhexaada, kee liita u yaqaanaa. Marka mid walba qorshe u degsan uu wax ula qabanayo. Sida ka liita oo daciifka a la raba inuu gacanta usoo qabta la rabaa, ka horena inuuna caajisine inuu wax u sii wado gooniya laga baro. Leanna waxa weeye bini aadamka waad ogtihiin, saddex mustawo weeye fahamka bini aadamku ama dakaaga bini aadamku. Mustawa waxaa la dhahdaa waa mustawo saro aad u sarreeya, mustawana waa mustawo dhexe, mustawana waa mustawo hoosoo aad u liita. Dakaaga bini aadamkaan sheegay, mustawaha dhexaa loo badan yahay. Marka 80% dadka bini aadamka mustawahooda dakaagooga waa mutawasit, waa mutawasidii addakaa, waa dad dhexdhexaad uu yahay dakaagooga. 10%na waa dakaagooga wuxuu yahay xaddhaaf, waa siyaado, intii bini aadamka caadigaa loogu talagalay buu ka sarreeya. 10%na intii bini aadamka caadigaa loogu talagalay bay ka hooseeya. Kuwaa marka dakaagoogu xaddhaafka yahay magac badan baa carabiga loo bixiyaa. Mar waxaa la dhahdaa annubagaa, mar waxaa la dhahdaa alcabaaqira, mar waxaa la dhahdaa aladkiyaa, mar waxaa la dhahdaa alnubahaa, mar waxaa la dhahdaa almutafawiquun. Waa dad mustawa sare. Kuwaa kale oo liitana magac bay leeyihiin. Mar waxaa la dhahdaa alxamqa, marna waxaa la dhahdaa almughafaluun, mar waxaa la dhahdaa alaghbiyaa, mar waxaa la dhahdaa albulahaa, mar waxaa la dhahdaa almutakhalafuuna mutakhalifuuna caqliyan, almactuuhuun baa jira. Waxaasoo dhan waa asmaa, iyada laftirkooda darajaad sii kala leh. Laakiin kuwa dhexe asmaa ma laha, leanna waa inta caadigaa wey. Kuwan aan sheegaynin waxay ka baxsan yihiin sidii caadigaha bay ka baxsan yihiin, qaacidadii bay khilaafsan yihiin. Walidaalika labadoodaba, kuwan caqliga siyaadada ale iyo kuwan caqliga liitaleba, si gooniya tarbiyadooda loo diraaseeya. Tarbiyada caadigaa laguma barta iyaga. Iskuulladan tarbiyada lagu dhigay, jaamacadaha tarbiyada lagu dhiga maya, maado gooniya oo dhada atarbiya alkhaasa bay leeyihiin. Atarbiya alkhaasa, tarbiya alkhaasa waxaa lagu diraaseeyaa dadka caqligooda hooseeya kow, dadka maaragtay caaha qaba, caaha waa dhagalaa yahay, waa indhalaa yahay, waxa weeyaan mutakhallif caqli baa ku jira, caqligiisaa siyaada ah. Su'aal baa iman karaysa oo hadda qofkan caqligiisu hadduu siyaado yahay, waa fiican yahay, maxaa loogu darayaa kuwan? Haayo, labaduba waa khatar. Weliba waxaa xanaano gooniya u baahan oo khatartiisu siyaado tahay qofka caqligiisu xaddhaaf yahay, leanna waxaa la idhahdaa bayna aljunuuni waaldakaa'i alxaad khadun rafiic. Waalida iyo caqli badnaanta siyaadada ah khad yar baa u dhexeeya. Macnaha qofku hadduu caqligiisu xaddaaf yahay, inuu waasho waxba kuma aha, qarkuu u saaran yahay, wax yar kadib uu waalanayaaba. Walidaalika dadka waashay inta badan waa dad caqli badan. Qof waalan haddaad aragto waa qof caqligiisaa ziyaado ahaa. Maxaa waxay sameeyeen nugto oo madaxweynihii hore ee Masaarida Xusni Mubaarak waxaa lagu xaman jiray inuu doqon yahay. Walidaalika waxay odhan jireen albaqaratu daaxika, magacaasaa loo bixiyay albaqaratu adaaxika. Marka waxay dhaheen isagoo gaari wataa gaarigii ka banjaray taayir. Marka taayirkii markuu bedelayey ayuu waxaa ka lumay boolashii baa ka lumay. Marka uu waayay, nin waalan baa meel agtiisaa jiifo arkayaan. Ninkii waalaaba wuxuu waxaad samaysaa af saddexda taayiree kale hal balon ka soo fur, hal bool ka soo fur, ku meel gaadh. Afartii marka mid walba saddex baa ku xidhan moogta. Wuxuu af saddexda taayiree kale hal bool ka soo fur, marka ku gee meel gaadh, hadhow kala bedel oo habayso.
Markaasuu la yaabo, wuxuu okaalay, maxaa uu waalan yahay, maxaa la yiri? Markaasuu daha waan waalanaya, laakiin doqon ma yihi buuri. Ana majnuun walastu qabiyan. Adigu qayb baa tahay wey, macnaha majnuun baa tahay, qabi baa tahay, laakiin anigu majnuun baan ahay buuri. Marka calaa taxaal waxaan ula jeedaa waa inuu awood u leeyahay macallinka ardayda inuu xadidi karo mustawahooda, waa inuu yaqaano, nin walbana ugu talagalo mustawaha uu joogo sidii looga sii kor qaadi lahaa, si wax loogu qaban lahaa. Alqudratu cala naqdi albannaa, markuu qof wax ka sheegayo waa inuu si saxa wax uga sheego. Ereyga naqdi baa laga yaabaa dadku inay wax khaldan ka rumaysan yihiin. Soomaalidu naqdi waxay u yaqaanaan hebel baa hebel naqdiyey, macnaha war ka kac, warkaaga waxba kama jiraan buuri, soo ma? Markaad qofka daba qaadato oo tiraahdo kac, waxaa tiri waxba kama jiraan, naqdigu saas maaha. Marka naqdigu waxa weeye qof inaad wax ka sheegtaa waa naqdi, haddaad ammaanto waa naqdi, haddaad caydana waa naqdi. Walidaalika waxaa la dhahdaa alinsaanu naaqidun bitabcihi, bini aadamku dabci ahaan buu Ilaahay ku abuuray inuu wax naqdiyo. Intaa hadda magaaladaad dhex maraysa waxbaad naqdinaysa, ama kor u qaad hadalkood dadka maqashii, ama adigu isku sheeg. Guri baad soo maraysaa, waxaad leedahay maasha Allah, aqalkan quruxdiisa talow shirkadee dhistay? Daarta niyada iska dhahay warkaas dadka umaad sheeg, guriga waad naqdisay. Marka mid kalaad maraysaa, waxaa leedahay acuudu billah, kan wixii dhistay maxay ahayd? Wallahi kan haddii xataa lacag lacag ku qaado la idhahdo ma qaateen buu leeyahay. Idan waad naqdisay. Marka gawaadhidii baad naqdinaysaa, waddooyinkii baad naqdinaysaa, dadkii baad naqdinaysaa, intaa waxbaad sheegaysaa, soo ma? Marka alinsaanu naaqidun bidabcihi. Anoo gabdhaha ixtiraamaya, haweenkuba ha u badnaadaane waxa wax naqdiya, soo ma? Haweenka ha u badan, soo ma? Ya mise raggaa u badan? Ya waan arki doonaa marka laga hadlayo cilmiga nafsiga ama psychologiga kala duwanaanshaha furuuqda fardiga. Maaha keliya wiilasha dhexdooda kala duwan yihiin gabdhaha, maya, raggiyo dumarka marka koobaad ba kala duwan oo furuuq u dhaxaysa. Walidaalika marka qofku siduu ula tacaamulaya gabdha arday galaas gabla habla ah way ka duwan tahay galaas inamaas ula tacaamulayo, laanno furuuq baa jirta wiilasha iyo hablaha iyo inamada. Farqiga koobaad oo horeeya waxa weeye, waxay idhaahdaan qolada cilmu nafsigu, raggu mushkiladooda waxay ku xalliyaan aamus, haweenkuna waxay ku xalliyaan hadal. Ninka haddii war loo sheego uu ka fikiraya, wuxuu isleeyahay talow xaggeed ka bilowda, mudday ku qaadanaysaa. Marka haweentu laakiin markiiba waxay rabtaa in la xalliyo arrinta. Marka odayaal islaamma guryaha isku dhaca oo isqabo islaaya meelahay isku laayaan bay ka mid tahay. Xaajiyadii baa markuu soo ro waxay u jeego, waxay leedahay ciyaalkeenni iyo ciyaalkii dariska maanta islaayey. Marka isagu wuxuu leeyahay talow xaggeed ka bilowdaa, ma ciyaalkaa iskugu yeedhaad heshiisiisaa, ma odaygii ciyaalka dhalay baad sugtaayood caawaad hawsha gashiin? Waqti bay u baahan tahay marka inuu go'aan qaato. Xaajiyaddu waxay rabtaa markiiba inuu ka jawaabo, saa hala yeelo. Marka maanta hadduu u jawaabi waayey, maalin kale maanta way xanaaqaysaaba. Horta aniga waad yaraysatay moogta, maalin dambe mushkilo dhacda haddaan kuu soo sheego hor isku dhacayba. Kala duwanaanshaha waxaa ka mid ah, waxaa la nadratu rijaali kulliyatun wa nadratu nisaa'i juz'iyatun. Ba raggu markay wax eegayaan si duuduubay u eegaan wax, haweenku laakiin si faahfaahsan bay u eegaan. Maxay tahay waxaas? Waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan oo saaxiibo nahay 10 sano ama 5 sano, waxaa laga yaabaa buro yaroo halkaa agta dhegta halkaa yar bar yaroo igaga taalay inuu weli arkin baa laga yaaba. Laakiin haweenka lagama yaaba maalinta koowaad ee qofka aragto wax alla waxa calaamadihiisa way garanaysa. Hal mar bay wada aragtayba calaamadihiisoo dhan si duuduubay u aragtay. Waa kala duwanaanshaha marka ayay qayb ka tahay. Marka waxaa kalooba ka sii daranba, haddaan aqalkayga hor fadhiista anuu saaka kursi hor dhigto, oo markaan gurigayga kursi hor dhigto Xasan isoo maro oo xooga ila sheekaysto, Cabdi isoo maro oo xooga iswaraysano, Cali isoo maro oo caawa la idhahdo Cali maanta ma aragtay? Haa waan arkay. Dhar nooceeyuu xidhnaa? Ma sheegi karayo. Surwaal buu xidhnaa, ma qamiis buu xidhnaa? Hadday ugu badan tahay waxaan rabaa inaan idhahdo surwaal, niyo surwaal inuu xidhnaa baan umalaynaya, laakiin surwaalku xidhnaa ma cagaar buu ahaa, ma buluug buu ahaa, ma xasuusto, laanno ihtimaamka ragga maaha waxaas. Laakiin haweenka way ka duwan yihiin. Xaaji heblaayo oo gurigeeda kursi oo hor yaalla magambar, hadday dumar kale soo maraan dharkeedoo dhanba markii baa la eegaya, bal waaba la tacliiqinaya, eegid keliya maa, raalli ahadaya.
Kaba hayseetada waa wixii laga baxay samana Nuux. Kabaha la tacliiqinaa, gordaa la tacliiqinaa, baalka la marka waa kala duwanaanshahan sheegaya furuuqda u dhaxaysa biniaadamka. Calaa kullin,